Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Norway ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mida garoomada kubadda cagta ee ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaanay ugu kurgaleen waxyaabaha ay garoomadaasi u baahan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo ka hadlay mid ka mida garoomada ay booqdeen ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada kormeerkan.
Waxaanu maanta kormeer ku maraynaa garoommada ciyaaraha ee caasimadda Hargeysa, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu doonaynaa inaannu ogaano baahiyaha isboortiga ee dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, iyo baahiyaha garoommadu ay qabaan. Runtii dhallinyaradu waa cuduudda ugu badan ee Somaliland. Runtii waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin dhallinyaradu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo in la ogaado baahiyahooda isboortiga iyo dhinac kasta. Annaguna maanta waxaanu doonaynaa inaan ogaano baahiyaha isboorti ee ka jira gobolkan Maroodi Jeex. Waxaanu kormeeri doonaa dhammaan garoommada ku yaalla caasimadda Hargeysa, wixii laga qaban karana laga qabto.
Geesta kalena xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Norway ee kana soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka shaqaysa arrimaha bulshada sida waxuqabashada dhallinyarada, caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo sidoo kale deegaanka, ayaa iyaduna halkaasi waxa ay kaga warantay doorka ay doonayso inay ka qaadato horumarinta dhallinyarada iyo sidoo kale garoomada ay ku ciyaaraan.
Dhammaan waxaan halkan u nimi maanta oo aan booqannaa dhowr garoon oo ka mid ah kuwa Hargeysa ku yaala ee ay dowladdu iska leedahay dowliga ah, si dib habeyn loogu sameeyo oo loo hagaajiyo. Waxaan ugu hor istaagnayna waxa weeyaan garoonkan haddaynu taagano Guryasamo. Waa aragtaan, waa garoon aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Waxaana runtii isticmaalaa dhalinyaro aad u fara badan oo ka yimid dhammaanba xaafadahan u dhodhow Xidigta oo ku ciyaara. Xitaa koobka Rabadaanta halkan baa lagu qabtaa. Marka baahi weyn baa ka muuqata garoonkan aynu taaganahay, oo ay ka mid tahay in ciidda laga guro, in tarabuunkii loo sameeyo iyo in loo dhigo roog greenaba. Markaasaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, barasaabka Jaamac, maayarka, dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay, maadaama ay dowladdii maanta ku darsatay qorshaheedii inay garoomadii dawliga ahaa idiin hagaajiso ay xafido, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waanaan idiin hambalyaynayaa dhammaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Siciid iyo Cabdiraxmaan Jaamac Rooble, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex, ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen garoomada kubadda cagta ee ay kormeerka ku tageen.
Waxaanu samaynaynaa oo dhowaan si dhaqsaa loo bilaabaya dayactirkii lagu sameynaya garoonka. Garoonka waxaa loo samayn doonaa geydh iyo taarabuun inta marka ugu horeysa iyo albaabo biyaha dhex marana waa laga xidhi doonaa. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa in mar walba sidii madaxweyne u ballan qaaday, iminkana amarka nagu siiyey, in garoonkii sida ugu dhaqsaa badan loo dhiso. Garoomo fara badan oo caasimadda ka mid ah, runtii dhallinyaradii caasimadda ku nooleed mar mar ka dambaysa way sii badanayaan, baahiyaha kubadda u qabaan iyo ciyaaruhuna way fara badan yihiin.
Waxuu daaran yahay inaan dayaca iyo garoomo la'aanta ka taagan caasimadda ayaan kormeerkan ku wadnaa, iyadoo runtii ay badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenka iyo runtii agaasimaha guud buu nagu heliyo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaruud ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay garoomadu u leeyihiin da'yarta soo koraysa.
In ciyaaraha la dardargeliyo, in dhallinyarada garoomada ciyaaraha loo dayactiro, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qabto. Taasaanay daaran tahay kormeerkan guud ee aanu runtii aanu ku soconnaa wasaaraddii ciyaaraha iyo maamulkii gobolkaba, labadeeda baanu ku wada soconnaa.